Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiy Maxamed wacala saxbi wasalam. Waxaan rabay, walaalayaal, maanta arrin waa faduul la dhihi karo, sababta waxa weeya dadkaan u badnayn in oo dadka ay ka hadlaan. Marka raggan oo dadkan iclaamka ku jira ayaan xoogaa rabay inaan wax ka dhahdhaho, oo rag iyo gabdhaba leh. Mid waxa wey, dadka hadda waa kala laba, oo dadkan cilmaaniyiinta iyo dadkan oo islaamiyiinta ahi waxay kala duwan yihiin. Dadka islaamiyiinta ahi waxay rabaan qofku ama fardi ha ahaado ama mujtamac ha ahaado ama dowlad ha ahaatee inay toosnaadaanay jecel yihiin. Toosnaantuna ay diin ku dhisanto, diintii Ilaahay noo soo dejiyey oo aan nidhaahno 100% aan muslim nahay, diintaas inay ku dhisnaato aan jecelnahay weliba. Marka waxaa jirtoo kaleeto annagu aan leenahay waxa la yidhaha alamru bilmacruuf wanahyi can munkar aa Ilaahayna siiyey, oo Ilaahay waa kii yidhi: acuudu billahi min shaitan rajiim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Dadka dad loo soo bixiyaad ugu khayr badan tihiin buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Ta'muruuna bilmacruuf tanhawna can munkar una, wax wanaaggana waad isfartaan, xumaantana waad ka reebtaan dadka. Wa tu'minuuna billahi, Ilaahayna waad rumaysantihiin. Hadee bilcagsi maaragtay nimankan cilmaaniyiinta ah. Marka annaga ama yacni dowladoon waa nahay, dadkana waa rabnaa, laakiin dadka rabidda aan rabno macnaheedu maaha aada vote-ka hesheen maaha keliya. Vote-ku waa caadi waay, laakiin aada vote-ka hesheen annaga maaragtay ujeeddayadoodu maaha. Ee waxa weeyaan dadkan ha toosnaadeen waay. Toosnaantaanu maxay xaggee ku socotaa? Laba arrimood waay. Adduunyadiina waa ugu hagaagaysaa, aakharadiina waa ugu hagaagaysaa. Ilaa adduun annagu adduun iyo aakharo aan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Marka adduunkana inaan toosisano oon diinta ku toosisano, aakharadan inaan toosisano oo diinta aan ku toosisano, saasaa Ilaahayna siiyey, Ilaahayna baray. Qur-aanuu noo soo dejiyey, nabigu noo soo diray, wax way culumaan leenahay. Waxaas marka halkaas aan ku jeedna leeyahay. Haddii ay noogu daranto marka dadkii inay na doortaan, waa kiis kale waay, waa kiis kale waay. Laakiin kuma xira qofku ha ku doorto, sida mathalan cilmaaniyiinta oo kaleeto, dadku inay doortaan keliyaha ayaga shaqadoodu ta. Qofku waxa uu samaynayo, hadduu aakharo beelaayo, hadduu adduunyo beelaayo, intaba dan ayaga kama laha. Laakiin annaga saas maaha. Qofkaan annaka dan ka leenahay aakhiradiisa iyo adduunkiisaba, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba inaan u toosinaan rabna asagaa. Marka hadafka iyagu waxa wey qofkan toosintiisa waay, toosintiisa waay. Toosintii marka hadday noogu daranto inaan maaragtay asagii aan helno oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan wixii maaragtay aan rabnay aan ku gaarno, ayadana waa fadiilo Ilaahay waay, waa fadiilo Ilaahay waay. Laakiin annaga asalka iyagu waa saas waay: ta'muruuna bilmacruuf tanhawna can munkar. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: acuudu billahi min shaitan rajim, walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf yanhawna can lmunkar. Markaas kadib aa la yidhi, fiiriya, Ilaahay iyo rasuulkii mu'miniinta, dadka mu'miniinta ahi waxa weeyaan walmu'minuuna bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaarka kale gacal u yihiin. Maxaa gacal ku wada yihiin? Ya'muruuna bilmacruuf yanhawna can munkar, wanaagga isfaraan, xumaantiina iska celiyaan. Marka wuu qof haadan wanaagna farin, aadan xumaanna ka celinin, maxaa see u tirsanaysaa wa? Yani fiiri, soosu kuu tirsanaya asaga, suusuu kuu tirsanaya, suusuu kuu tirsanaya. Waxyaalaha uu maaragtay runtii soo maray waxaa ka mid a waagii maaragtay dagaalkii ciidan aan maaragtay aan xukumay. Marka ciidanka diintana waa bari jiray, dagaalkana waa bari jiray. Ilaahay labadiiba waa waxbuu naga bar. Markaasaa wiil yaroo maaragtay raggii aan maaragtay aan tarbiyeynayay ku maaragtay ka mid ahaa, oo waxaan arkay sigaar cabay. Sigaarka dawladda isaga keena dadka, laakiin waxa weeyaan oo sigaar cabay. Markaasaan yarkii dharbaaxa ku dhuftay. Daalinyow xunka aabihiis ma aqaan, isaga ma aqaan, meel ama un xasuusanahay meelahan meeshaha Buurweyn iyo meelahaas in laga keena waa xusuusta. Laakiin cunugan waxa weeye aniga cunugaygii oo kale aan ka xisaabaya mas-uuliyada aan ka iga saaran. Markaasuu.
Markaasa waxaa dhacday mid kaloo marka weyn oo dadka mas-uuliyiintaaba ku jiray, fiiriya, oo dadka mas-uuliyiintaada ka mid ahaa ciidanka ayaa asna sigaar cabhayay. Kooga kaas marka yaraa xoogaa waa yaraa waa ka xishoodoo kana maaratay waxaan is iri, waxaan ka baqay inuu haddaan rarbaaxo inuu igala diriro. Laakiin markii marka raggii odayaashkii maarata ciidanka madaxda ka ahayaan isu keenay, dadkiiyaa maarata aan kala hadlayay iyo toosintoodii qaabkooda. Ninkii hadalka qaatay, kii waxaan sheegayaa sigaarka cabaya isaguna oo maaratay aanan markii aanan la hadlin. Markaasuu wuxuu isku daray maarata oohinowa ka bilaabo warkii. Sheekh Xasan, markii wiilku maaratay sigaarka aad ka dhicinayso dharbaaxaysay, amba waa sigaara cabayo ku agtaag. Bimacnaa maxuu uga jeedaa? Waxa weeye, maxaad ii dharbaaxi weyda waa oo iga celin weyse. Yani fiir, marka qofki waa ku tirsanaya. Haddii maaratay aad xumaanta ka celina, waa kugu tirsanaya. Haddaad ka celisana, waa rabaa inaad ka celisid. Wax badanaa marka arrintaas naga soo maray. Marka niman yahow, marka waxyaalaha aan rabo inaan amaan kala hadlo hadda ka hor, amaan hadda rabo inaan ka hadlo, waa wax adinka dantiina, waa wax adinka dantiina. Hadda annaka dantayada aan ka helno, waa yaraha, waa fadli Ilaahay waay. Laakiin hadda annaga dantiina un baan ujeedna, dantiinaan ujeedna. Midda labaad, waxaa jirta meeshan waxaa weeyaan dad laba qolo ayaa mujtamaca isku haysata. Mujtamacan Soomaalida ah ama muslimkaba ah, laba qolaa isku haysata: qolo xagga Ilaahay iyo maarata rasuulkiisa u jiidaysa, iyo qolo naftooda uun la rabta, laakiin dan kale dadkan aan ka lahayn, naftooda inbay ka rabaan. Yacni waxay rabaan iyaga inay vote ka helaan. Soo ma jeedi? Wax kaloo danahoo dadka ay ka leeyihiin ma jirto aslan. Inay vote ka helaan unbay ay ka leeyihiin, ama qabiil ha ugu soo gabadeen, ama yacni waxyaalo kale ha ugu soo gabadeen, ama xoola ha siiyeen. Laakiin annaga waa ka duwanahay. Sababta waxa weeyaan, annaga dadkan ayaga maslaxadooda adduun iyo aakharo aa nooga horeysa annaka maslaxadayada. Maslaxadooda ayaka dadka ayaa nooga horeysa aniga maslaxadayda, maslaxadaadaa iiga horeysa. Sababta waxa weeyaan, maarata, dee anigu naftaydii inaan hagaajiyo anaa xil iga saaran yahay, adiga inaan ku hagaajiyana xilaa iga saaran. Bal fiir, yani cajiibtan fiir: inaan naftayda hagaajiyo xilaa iga saaran, adiga naftaada inaan hagaajiyana xilaa iga saaran. Haddaan ku gaaro ama gacantaydu ku gaarto ama carabkaygu ku gaaro, waxaan rabaa inaan anigana hagaago, adna hagaagto waay. Soo ma jeedi? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waa kii Nabiyullahi maarata Shucayb waa kii yiri baan. War anigu waxa aan faraaya idiin dabamari maayo, waxa aan adiga ku faraya anigana faranaha aan isfaraya, waa isku mid aan nahay aniga adiga. Isku meelaan rabnaa inaan aadno, isku ilaahaan rabnaa inaan maaratay aan isku nabiyaan rabnaa inaan raacno, isku janno inaan galnaan rabna. Warku marka saasuu ku socda, warku saasuu ku socda. Marka labadan qolo marka saasaan kala nahay. Marka waxyaalaha la yaab kale ee nin la oran jiray, qaraabana nahay, asxaabna aan ahayn ciddoodoo dhan ba, oo ina Xaaji maarata bahalki maxaa ina Maxamed Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadam la yidhaahdo ayaan waxay ahaayeen nimankii Horn Afrique idaaca la yidhahay furteen. Marka waxyaalaha wadaadda kala hadhadleen xoogaa loo maarata nooc canaanaha loo soo jeeday. Markaasuu fiiri wuu yaraystay. Markaasuu yidhi, anigana maaratay ayakana maaratay xoogaa yaroo masaajidka ugu yimaadaa dhegaystow dhahay, anigana laba markii 2 milyana maalin walbay dhegaysato dhahay, 2 milyan ah laba maalin dhaweyd. Marka waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, saasoy tahay, niman yahow, annagaa idinka adag. Qoladaasna waa ka adkaanay oo annagoo maaratay yani ilaa sababta waa idinka adagna horta, macnaha waa idinka adagnahay. Adigu garab waa haysataa, waa ogahay, oo gaaladaasaa idin garab. Haddaba waxaad dugsanaysaan waa gaaladaas waay. Meesha ka soo hadlaysaan mindha ayaday u badanta.
Waxaad dugsanaysaanna waa ayada, warkiinu waxuu ku salaysan yahana ayaka waa iyo mabda'ooda waa. Laakiin waxa weeyaan waa idinka adagnahay. Sababtaan idinka adagnahay maaragtay ma ahan xoog, ma ahan. Sheekh Maxamed Macalin baa dhihi jiray, la kala bedi waxa weye orodna maaha. Yani waa dadku waaninayay, moogta dadku waaninayay, yani cilmiga iyo dadki marka iyo dadkii wan wanaagsanaayey waxaas uu ka hadlayay. Markaasuu yiri la kala bedi orodna maaha, orodna maaha. Hadda marka waa idinka xoog badannahay, laakiin maaragtay awood ma aha. Awoodda marka wax weeyaan aan ku dhisannaha annaga waxa weeyaan waa arrin khatara waay. Waxa weeyaan annaka dadka yacni wax ay yaqaaniin, wax ay rabaan oo xujo leh aan haysanaa. Waxay yaqaaniin, aaminsan yihiin, xujana lahu, xujadeeda oogi karno aan haysanaa annaga. Laakiin adinka saas ma ahidin. Warar iska caadiyo inaad u sheegtaan maahane, warna war ma cuno. Ha kalaam ma kalaam maa yaakula dhahaan, soo ma jeedid? Laakiin qofku hadduusan xujo haysan, waxa weeyaan xoog ma laha. Ninkii xujo haystaa xoog leh. Xujaduna waa maxay? Xujadu waa midda Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waa dadkaana 100% waa muslim. Xoogaa yaroo midhaa meelahaas sidii maala meelihiinaas ee maaratay lahaa diintii waa ka tagnay, waa maqmaqlahay, soo ma jeedin? Waa maqmaqlahay. Laakiin ummadanu yani ninkii ka baxa asaga ka baxay. 100% inay muslim, 100% ahli sunna yihiin. Macnaheeduna waa maxay? Waxa weeyaan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa ay rumaysan yihiin waay. Ayadiiyaan u sheegaynaa annaga. Waa idinkaga xoog badanaa marka, waa idinkaga xoog badanaa, banaankaa idin dhigayna haddaan idinla dirirno waay. Laakiin waxaa naga kiin saaran xilan ka sare, waa idin waaninayna, waa idin toosinayna. Haddaad toosi weydaan, waxa weeyaan maaragtay bahalkii mujtamaca meel ku yeelan maysaa. Waxaa kaleetoo jirto xataa Amerikaanka iyo xataa hay-aadkooda waxbaaraahi ay maaratay ay qireen casrigan casrigii islaamka inuu yahay, casrigan casrigii islaamka inuu yahay. Waagii marka iclaamiyey bahalkii cilmaaniyiintu ay carada haysteen maanta maaha. Waxaa jiray wadaad oo maaragtay baarlamanka ku jiray oo reer waqooyi ahaa oo Sheekh Cali Ismaaciil la oran jiray oo shiikhna noo noqday, Ashari asal ahaan ahaa ayaa jiray. Markaasuu markii uu kitaabka noo akrinayo ayuu xukunku ayuu soo gelaya, xukunkuu soo gelaya. Ilaa kitaabkan Ilaahay inuu la isku xukumo u keenay oo waxaa lagu xukumaa, fiiri, caqiidadaada lagu xukumaa, waa lagu toosinaya. Cibaadadaada lagu xukumaya, waa lagugu hanuuninaya. Waaba xukunkaaga iyo maaratay ummadda iyo adiga waxa kaala dhexeeya aa lagugu toosinaya. Adi maaratay bahalkii maxay ahayd, xukunka iyo dadku sida loo xukumayaa lagugu toosinaya. Waxaasoo dhan marka waxaasoo dhan buu sheegaya. Markaasu wuxuu dhihi jiray, war maaragtay mid adigoo kitaabkii Ilaahay yaqaana ayaa mid afar buug soo bartay baa ku dhahayo, yidhi waa ku xukumaya un kitaabkii Ilaahayna aqooni. Ee maad kitaabkana waxa uu yaqaanana la barataan, kitaabkiina ayagoo adinkoo yaqaana ma maaratay bahalkii ka ceshataan maarata xukunkii. War wixii waa laga soo baxay. Waxaa taqaaniinna waa laydin yaqaanaa, waa laydinla barta, bal waa laydinkaga badinaya. Kitaabkii Ilaahayna waa la wataa, waa la yaqaanaa, soo ma jeedid? Marka sidaas darteed waagii maaratay bahalka cilmaaniyadu ay suldada lahayd lama joogo, waagii lama joogo. Waxaa la joogaa casri dadkii maaratay cilmigii maadiga ahaa iyo kii maaratay cilmiga ahaa iyo diiniga ahayba laysla bartay, labadiibana laydinkaga sarreeyo. Marka faataadhugta iyo kibirka inta iska dhaaftaan, waxaa ku jabay kibirka, waxaa ku jabay ninka la yidhaahdo Ibliisaa ku jabay, Ibliisaa ku jabay oo xerada kaga baxay. Baynamaa Aadan markii uu gafay wuu soo noqday. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin o dhah. Ha isaga iyo maaratay iyadana Xaawo waa soo noqdeen, Ilahay u soo noqdeen, gefkoodii waa qirteen, waana soo noqdeen. Sidana laka rabaana saas waaye. Ninkii iskibriyaana maarata waana laga adkaanayaa, waana maarata Ibliisuu raacaya, waana laga adkaanaya. Soo ma jeedi?
Sidaas darteeda Ilahi subxana aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum yasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuuna. Ha, Ilaahay jidkiisa maar hor istaagayaan, waa cilmaaniyada kamida waxay ku hor istaagayaan, xoolay ku bixinayaan. Markaasuu yidhi fasayunfiquuna uma takunu calayhim xasratan buu maarata, ayagay maarata shallayto ku noqonaysa, uma yuglabuun, waana laga adkaanayaan. Marka waa la idinka adkaanaya, mujtamacana waa la idinkaga adkaanaya haddaad toosi weydaan. Hadday toostaanna waa dantanayada, dantiina dantayada labadaba way yihiin. Laakiin annaga dantayada asalkeedu waxa weye adinka inaan toosino, idin toosino. Wa inaan waxaan rabnaa caqiidada idin toosino, waxaan rabnaa cibaadada inaan idin toosino, waxaan rabaa xukunka inaan idin toosino, waxaan rabnaa mucaamalaadka inaan idin toosino, waxaan rabnaa akhlaaqda inaan idin toosino. Waxaasoo dhamaan rabnaa. Hadday tan kale noogu darantana waa alxamdulilah, yani waa shukri lilahi wa. Laakiin waxa weeye annaga hadafka iyagu waa saas wa. Noloshuna ma meelay gaaraysa ma naqaano, maaragtay, sidaasaanaan isugu halayn karin annaka, maaragtay, yani nolosha ma xukuna annaga, saasaanan isugu halayn karin oo xagee nala gaare ma naqaano. Laakiin danta iyadu waxa weeye dadkaas inaan toosino wa, inaan idin toosino wa. Marka saas darteeda marka waxaan leeyahay ragga oo maalin qaar mar qaarkoodna qaarkood maalin dhow marar aan ka hadhadlayo oo maaragtay aan ugu magac dhibahaya ninka la yidhaha Cali Xaraare iyo maaragtay Masar Xaashi iyo maaragtay Suleymaan Xaashi iyo rag badan waaye oo maaragtay iclaanka ku jira. Gabdhaha laftooda qaarkood waa badan yihiin. Marka war waxaad yeelaysaa laba arrimoodba waa idin waxaan rabnaa inaan idinka saxno. Mid waxa weeyaan, war nidaamka oo islaamiga ahi, qofka kaarkiisa islaamiga waa inuu muujisto, waa kaarkiisa islaamiga waa inuu muujisto. Waa hadduu hadlaayo waa inuu Ilaahay xuso, waa inuu nabigiisa ku saliyo, waa inuu ummadda muslimkaa salaamo. Saddexdaana laga raba qofka muslimkaa, kaarkiisu saas waay. Waa soo moo jeedid? Marka iska warka iska bilow, warkaas maya, warkaas maya, soo moo jeedid? Haddii marka intaan idinku baraarujin aad diidaanna, waxa weya waa idinkula dagaalamayna. Annaga dagaalku waxa weeyaan waa noo sahlanya, ama afka haad ama adinka ahaa, labadabana ajaraan ku rabnaa. Soo ma yaa talada idinka dhumi? Labadaba ajaraan ku rabnaa, labadabana natiijo saxahan ka rabnaa. Waxaan ogaanay yani mar waxa dar Ilaahay loola jeedo aharaay, waalcaaqibatu lilmuttaqiin waalcaaqibatu liltaqwa, waa saas waay. Waxa Ilaahay looga cabsado ahara, waxa Ilaahay looga cabsado ahara. Walidaalika marka waxa weeye, ama afka ha ahaado ama adinka ha ahaadee, dagaalka waxa weeyaan Ilaahay dartii aan idinkula dagaalamayno, waxa weeye natiijo laba gooraan ka rajaynayna: xagga Ilaahayna ajaraan uga rajaynaynaa, xaggiinana wanaagaan uga rajaynaynaa, oo inaad noogu toosto aanaan rajaynayna. Soo ma ujeedi? Oo xataa qofku waxaan baranay asagoo kula diriraaya inuu haddana tooso, inta maanta kula diriro inuu berri kuu tooso oo siilaa isku noqdo, yidhaha alla ileh waa lagaa qumanya. Waana aragna wax badan. Marka waxa weeyaan kaarkan, walaalayaalow, kaarkiina caddaysta, kaarkiina caddaysta. Cilmaaniyadan waxba idinku tarime, gaaladaana waxba idinku tarime. Aad maarata haddaad ka baqaysaan, haddaad iska kibrinaysaan, islaamkana waxba idinku tarime. Haddaa annaga iska kaana weynaysiinayaana waa idinka adkaanaynaa, bilaahi calay. Soo ma jeedid? Bilaahi calay, waa idinka adkaanayna. Jooga hadda, isku meel aan u soconno, diinta iyada aan wada ilaashano, kaarka iyagu ha noo caddaado. Gabdhihiiba waa xijaaban yihiin, maxaa idinka, maxaa wiilasha idinkaga dhaca idinka? Gabdhihiiba waa xijaaban yihiin, gaaladii ula tageen iyagoo xijaab. Soo ma jeedid? Waanu mahadsan yihiin gabdhaha Soomaalida, khayr badan laha siiyo. Soo ma jeed? Marka kaarkiina caddaysto, Ilaahayna xusa, bahalkii maxay ahayd, nabigiisa maaragtay ku saliya, muslimiintana salaama. Saddexdaas xaqaa idinku leenahay. Ilaahayna xaqaasu idinku leeyahay inaad xustaan oo ku xamdisaan, nabigina inaad ku salidaan xaqu idinku leeyahay, annaguna salaantaan idinku leenahay. Maxay isaga kibrinaysaan marka? Maxay isaga kibrinaysaan? War kibirka adinkaa ku jawaay. Haddaad gaalo wax uga doonaysaanna, wax weya iyadana wallaahi waa ku jabaysaan, waa ku jabaysaan. Ilaahay baana sheegay fasayunfiquunaha, xoola idinku siiyaana laga yaabo, uma fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasanatan uma yuglabuuna. Ha yunfiquuna amwaalan fi sabiili illah Fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuuna. Waay, wallaahi waa adkaanaynaa. Anaga anaa ku sheega, maalinay noqonay ma aqaan, laakiin waa adkaanayna. Ilaa iyaguba waa sida waay, ilaa kuwa horaa soo bilaabay, kuwan waa kuwo kalena waa wadaayeen, waa saas waay. Qolo walba jidkooda qolaa wadaysa, qolaa uga haraysa. Ee meel cilaha kusoo dhicinina adinka, meel cilaha kusoo dhicinina. Nimanka aan la hadlaayo waa isgaranayo. Ee gabdhahan soo noqdo, gabdhahana laba arrimoodaan aan ku hadli lahaa. Ee mid waxa weeyaan, hadeed waa yaraha xoogaa waxaad moodaa waxyaalahan oo fanka iyo waxyaalahaas oo hadda maaragtay bahalkii maxaa iyo qaawanaantii iyo waxaasoo gabdhihii kusoo badatay. War walaalayaalow jooga, war walaalayaalow jooga, war gaaladaanu gabdhihii ayagaa hallaystay, gabdhahoodiiyay halleeyeen, adinkiyaydi hallayn. Ayaguse hadda waa awaleysa aakhare u jeedine midhaa maaragtay isqaaqaawintan iyo waxaan waxay xoolaa lagu siiyaa ka badan maaragtay guurka. Guurkiina khalaas waaba ka tageen, waaba nacaanba, dadkiina waa ka gaboobayba, maba rabaanba guurba ma rabaan, ilmo dhalidna ma rabaan. Waxaan markii adinka lamid maahidina jooga walaalayaalo. Waxaan aad ugu faraxsanaha ayaa dhaweeda qolo carabaha ka hadlaysay gabdhaha carbeed. Marka waxay dhahay gabdhaha carbeed Soomaalida dad diidiiday isdiidsiinayna waa arkay. Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ugu dhowrsan, ayagaana ugu guur badanay dheheen, ayagaana ugu guur badanay dheheen, ayagaana ugu dhowrsan. Walaalayaal, marka dhowrsanaanta ilaashada. Dhowrsanaanta marka maxay keenaysaa? Kalsooniyay keenaysaa. Ayada lafteeda waaba idinku dhacday, gabar la guursado lama arko. Anaa shaahid ka ahaa, gabar la guursado lama arko oo gabdhihii dhammeed lagu kalifay inay jidadka istaagaan. Ayadana inaan idinka adkaanayno saasaad ku garanaysa. Ayadana intaan la dagaalana ka adkaan oo gabdhihii usoo celina, sharafkoodii usoo celin. Ase annagii inta dicaayad nagu fureen ay yidhaahdeen gabdhaha wiilasha iyo gabdhahu waa isfuulfuulaan. Ase gabdhihii inta dugsigii loogu yimid qur'aanka oo maaragtay LG lagu guray, maaragtay isbitaalkan waxaa la geeyey madiyey bahalkii maxay ahayd, Banaadir. Asaa la yidhi hala baaro, waa isfuulaan. Waxaasaan soo marnay, laakiin gabdhihii sharaftoodii aan soo celin. Gabdhihii oon maaragtay weliba maaragtay dadkii hore aysan maaragtay diinta bari jirin ayaan diintii barna oo xufaad ka dhign oo diintii barnay oo diintii barteen oo sunnadii barteen oo qur-aankii barteen oo xufaad noqdeen. Soo ma jeedid? Marka maxaa maaragtay bahalkii maxay meel qalloocan inaad aadaan maxaa idinku keenaya? Gabdhihii maaragtay gabdhihii niyaba hadda aima imaamyaal ah oo dadkii diintii baraaya oo qur'aankii baraaya oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey oo guurkii maarata.